Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, allahuma salli ala Maxamed. Magacaygu waa Axmed Yuusuf Cumar Food Cadde. Waxaan ahay hormuudka kuliyadda waxbarashada ee culumta aadanaha ee Jaamacadda Soomaaliya. Farxad weyn bay ii tahay maanta inaan TV-ga qaranka aan kaga qayb galo mowduuc ku saabsan taariikhda oo da'yarta dhallinyarada Soomaaliyeed, maadaama lagu jiro maalmaha xorriyadda, inaan kaga qayb galo taariikh kooban oo ku saabsan sidee dhulkeenna loo qabsaday, waxaa fududeeyey in nala qaybsado lana gumaysto. Taariikhdaas kooban ayaan rabaa inaan la wadaago dhallinyarada. Marka koowaad, haddii aan sharaxaad kooban ka bixiyo dhulka Soomaaliya, Soomaalida ay leedahay Ilaahay siiyey, waxa uu kooban yahay 1,115,000 oo square kilometer ah oo la yidhaha Geeska Afrika. 1,115,000-kaas kun oo square kilometer wuxuu kooban yahay 350 waa Soomaali Galbeed, 150 waa NFD, 23,000 waa Jabuuti, Jamhuuriyadda Soomaaliyana waa 637,000. Isugeyntooda markaa 1,115,000 oo square kilometer ah Soomaalida ayay degataa oo dhul ahaan ay leedahay. Dhulkaas culamaa juqraafiga hore waxay loo aqooni jiray dhulkii Geeska Afrika. Geeska Afrika hadda waa la ballaariyey, wadamo badan laga dhigay, laakiin markii hore juqraafiga waxaa loo aqooni jiray Geeska Afrika. Soomaalida bis aana deganeed ama qaaradda Afrika. Marka qariid ahaan la sawiro, aad aragtaan gees dheer ay leedahay. Geeskaa dheer ee badda ku jira oo gacanka Carbeed iyo Indian Oceanka dhex gelaya ama waxaa la dhihi jiray Geeska Afrika ama jasiirada oo kaha dhulka Soomaalida. Dhulkaas ayuu Ilaahay ku beeray Soomaalida kumanaan sane ay ku noolayd. Waxaa dhacday qarnigii 19aad bartamihiisii, xilligii reer Yurub ay heleen warshadaha, industrial revolutionka ay fursado u heleen, ayay bilaabeen inay raadiyaan dhulal ay qabsadaan, ayagoo kale dana dhaqaale, dana siyaasadeed iyo dana istaraatiijiya. Marka waxay bilaabeen Afrika in la sahmiyo, qaaradda Afrika. Qaaradda Afrika marka sahankeedu wuxuu ahaa wejiyo badan la soo qaatay, lakiin qarniga 19aad bartamihiisa ugu badnaa, Age of African Exploration loo yaqaanaa. Sahankaas marka annaga dhulkeenna waxay ku bilaabeen 1838-dii ama 39-kii. Dowladaha dhulkeenna sahminayna waxay ahayd afar dowladood: Faransiiska, Talyaaniga, Ingiriiska iyo Jarmalkana ku jiray. Sahankaas waxaan u helaa Faransiiska ugu soo horreeyey oo xagga xeebtan waqooyiga galbeed, maalan area Jibuuti ka degay ilaa Jibuuti ilaa Etoobiya maray. Kadib haddana Talyaaniga ilaa koonfurta mareen iyo Jarmalka, Ingiriiskana waqooyiga ilaa Soomaali Galbeed ay sahmiyeen. Sahanadaas waxay soo bilowdeen 1839-kii ilaa waxay socdeen 1880-kii, ilaa 30 sano, 40 sano ay dhulka sahminayeen qaaradda Afrika inteeda badan. Laakiin aniga bacdama sahankaan ugu badnaa, waayo anaga waxaan ku naalnay waxaa loo yaqaana xeeb, waayo dadka wax saaminayo diyaaradan ma isticmaalaynin, baabuurna ma isticmaalaynin, doomanay ku socdeen. Bacdama anaga marka xeebta ugu dheer aan degannahay, cid walba oo Afrika sahminaysa marka dhulkeena way mari jireen. Sahmadaas marka laba noocyo badan ay ahaayeen: kuwa xeebahay sahminayeen, kuwana gudahay sahminayeen, oo intay doonta ka degaanay ilaa gudaha dhul fog ayay tegayeen. Dadkaas waxa sahminaya waxay iskugu jireen dad juqraafiga yaqaana oo dhulka iyo buuraha iyo deegaanada iyo biyaha iyo dekedaha iyo jidadka iyo ganacsiga meelaha maraa eegaya, juqraafiga oo juqraafiyiin ah. Waxay iskugu jireen kuwa military expert ah oo xagga caskariga ah oo ciidamo iyo meelaha la dejin kara eegayey, oo eegaya marka imdaadaadka ama logistica ciidamadooda meelaha ay u mari karaan, waxaasoo dhan marinadaas eegayey. Qolada saddexaad waxay ahayn qolada sociologist ama cilmiga bulshada baratay oo dhaqanada afka iyo diinta iyo dadka say isu habdhismeedka bulshadooda iyo caadaadkooda iyo maxay dadka ka midaysan yihiin, maxay iska diidan yihiin, danahooda qabaa'il ka dhexeey maxay, waxaasoo dhan ay baaritaan ku sameeyeen. Dadkaas marka baaritaankaas xog ururinay wadeen, waxay sameeyeen mapping. Mappingkaasoo marka ah deegaanada iyo jidadka iyo dekedaha magaalooyinka xeebeedyada leh, waxaasoo dhan ay aruuriyeen, mapping ay sameeyeen. Mappingkaas marka qabiil kastaba deegaanka uu dego, saldanadaha si isu xukumaan, xogtaasay aruuriyeen. Xogtaas markay aruuriyeen ayaa waxaa dhacday Yurub marka waxaa dhulkeenna qayimkiisa weli kor usii qaaday. Waxaa la duleeliyey, laisku daray Badda Cas iyo badda Mediterraneanka, Suez Canal oo 1869-kii la duleeliyey. Taas waxay keentay marka ahmiyaddii ugu badnayd dhulkeena inuu yeesho, waayo Suez Canal alaabta ka soo baxda Yurub, adduunyada mogtahay juqraafiga dhulkeena Geeska Afrika wuxuu isku xiraa Bariga iyo galbeedka, yacni qaaradda Yurub iyo qaaradda Aasiya oo Geeska Afrika isku xiraa. Marka ihtimaamka waxaa waaye ganacsiga Yurub oo dhan waxaa loo iibgeeyaa waddamanka bariga, India iyo China iyo adduunyada dadka ugu nool dadka ugu badan ay ku nool yihiin. Taas waxay keentay marka dhulkeena inuu istiraatiiji noqdo oo ganacsiga saddexda badood, Badda Cas, Gacanka Carbeed iyo Indian Oceanka, waxay maraan oo dhan dhulkeena mari jireen. Taas marka istiraatiijigii dhulkeena qiimkiis kor u kacay. Waxaa kaloo dhulkeena kor u qaaday qiimaha dhulkeena kor u qaaday markii la helay batroolka Carabta, waayo gobolkan la darista ee badda Gacanka Carbeed xagga ka xiga shidaalka adduunyada u badanaa laga helay. Taas waxay keentay marka shidaalkaas oo mari doono Badda Cas, Gacanka Carbeed mari doono, Badda Cas mari doono, ilaa Yurub gaari doono, inuu haddana meesheena maro. Labadaas arrimood waxay kor u qaaday qiimihii ay aan lahayn dhulkeenna uu lahaa istiraatiijiga ah. Taas marka waxay soo dedejisay dowladihii waaweynaa already ba inay danaynayaan dhulka Soomaalidu. Tusaale ahaan marka maxay bilaabeen? Wejigii koowaad saamintaas markay sameeyeen, wejigii labaad waxay bilaabeen heshiisyo imaadeen, shirkadooyin ay soo direen, shirkadahaas oo xeebaha kireysanayo oo qabaa'ilka xeebaha degan ama dadka xeebaha xakuma lacag yar siinayo, ka kiraysanaya, qaar ganacsi keenaya, qaar ganacsiga Soomaalida qaaday. Waxaasay sameeyeen oo waxay sameynayeen isdhexgal iyo dadka dhaqanadoodii waxaasay u arkaan. Shirkaddii ugu horreysay Faransiiska ugu horreeyey waxaan filaya 1859-kii ay waxay soo degeen deegaankan Cafarta ay degan tahay Jabuuti waqooyiga, gobolka la Obokh ayay degeen, gobolkaasoo ah meesha Baabmadabki albaabkiisa oo iska galaan saddexda wadan, Yamanta, Eritrea iyo Yamanta, Eritrea iyo Jabuuti. Meeshaas markay Faransiiska soo degeen, waxaa ku soo xigsaday Talyaanigii. Shirkadihii Talyaaniga soo baxay, waxay degeen iyagana ganacsi iyo kire iyo waxa la sameeyeen Kismaayo, Baraawo, Warshiikh, Hobyo iyo gobolka Bari, ayagana deegaanadaasi degan. Ingiriiska already hore wuxuu usii joogay Cadana usii joogay, asigana dhinacii kale usoo tillaabay. Marka waxaa 1870-kii Talyaaniga ahayd, 1872-dina Ingiriiska wuxuu yimid Berbera, isagana wuxuu heshiisye la galay qabaa'ilkii xeebaha Berbera deganaa. Shirkadahaas marka deegaanadaasi sidaas ku qabsadeen, ganacsiga la sameeyeen, Soomaalida la fahmay, waa loo diyaar garoobay. Marka shirkadaha markay saas u degeen, waxaa dhacday marka qaybsiga Afrika. 1884-tii ayaa waxaa yimid qaybsiga Afrika ama African Scramble, caan historyga taariikhda lagu dhigo. Afrika la qaybsaday. Afrika marka loo qaybsaday, marka dowladihii Soomaalidu dhulkeedii waxaa qaybsaday saddex dowladood, afar dowladood. Adiga Xabashida markaas way joogtay, shirka Berlin way fadhiyeen, ayaga Masar Afrika ka joogay, laakiin ayaga markaas wax lama siin. Laakiin waxaa qaybsaday Faransiiskii oo qaybta waqooyi galbeed la siiyey ama Jabuuti eridan xeebta Soomaaliya la dhihi jiray. Waqooyiga uu qaatay Ingiriiskii iyo ilaa Soomaali Galbeed ilaa NFD, iyo koonfurtii oo la siiyey Talyaanigii. Dhulka markaas sida loo qaybsaday, Xabashidii way xanaaqeen. Mililigii labaad markaas madax ka ahaa. Waxaa dhacday marka 1984 markii laga soo kala tegay xeebihii already haystaan, Mililigii Xabashiga dagaal oo bilaabay dhulka Soomaalida inuu weliba ku qaado. Taa waxay keentay in haddana heshiis ay la galaan kuwii Yurub. 1897-dii loo ogolaado dhulka Etoobiya, bariga Etoobiya ama Soomaali Galbeed qaybo ka mid ah in la yidhaahdo qaybahaas lagu siinaa, laakiin ay u diideen qaybta xeebaha, qaybaha xeebaha u diideen, qaybtaas ay qaybaan ku siinaynaa. Weliba Ingiriiskaas gaar heshiis uu sii galay. Taa waxay keentay markii dambe in laba goor kala siiyo oo dhulka Ogaadeenaya qayb u bixiyo, reserve areana qayb kale oo bixiyo, heshiiskooda ahaa marka saas. Taas marka waa qaybsigii iyo sahmintii iyo heshiiskii iyo qaybsigii. Saddexdaas weji ayuu dhulkeenna taariikh ahaan maray qaybsigii gumaysiga. Maalan qaybta koowaad waxay way sahmiyeen, xog badan ay aruuriyeen. Qaybta labaad shirkadooyin ay soo dareen, heshiisiyay la galeen dadkii xeebaha deganaa. Qayb saddexaadna waa shirkii Afrika, waxaa la isku tagtay Berlin, waa la qaybsaday. Kadibna waxaa bilowday qabsigii xoogga Soomaalidu. Marka waxay baraarugeen 1900-ba, yani qadiyadda waxay soo bilaabatay 1838-dii soo bilaabatay sahankii iyo waxaa muddo 50 sanay soo socotay. 1900 ayaa Soomaalida waxay ku baraarugeenba dhulkoodii oo calamo laga taagayo iyo ciidamo soo degayo. Qaybtaas marka waxaa bilaawday wejigii marka kacdoonka 1900. Kacdoonnadii marka xilligaas bilowday, ama Daraawiishta ahaato oo waqooyiga ka bilaabatay ama koonfurta culamadii ka dagaalantay ha ahaadaan, oo kacdoonnada culamada mar walba horkacaysay Soomaalida kacdoonkeedii koowaad ama jihaadiga ah markaa fiirisid, waxaa dagaalamaya culamada ay ahaayeen. Culamada bilowday gumaysiga, dagaala lagala hortegay. Dagaalkaas wuxuu qaatay 1900 oo bilowday ilaa 1923-dii ayuu ku dhammaaday, kusoo ekaaday waqooyi iyo koonfurba. Waqooyigan 1920-kii waa tii sayidkii lagu jiibay, laga adkaaday. Koonfurtana waa sayid waxaa ugu dambeeyey Sheekh Xasan Barsane oo ay Talyaanigu qabteen, gaal shire ku xireen 1923-dii. Halkaas waxaa lagu aamuusiyey waxaa loo yaqaano dagaalkii lagala soo horjeeday ee hubaysnaa ee lagala soo horjeeday gumaystihii saddexdii dowladeed, Faransiiskii, Talyaanigii iyo Ingiriiskii. Nasiib wanaag, marka dana waxaa dhacday Soomaalidu fursad kale heleen. Gumaystayaashii ayagaa dagaal dhexdooda dhex maray. Dagaalkii labaad adduunyada bilowday 1939-kii. 1939-kii markii dagaalka uu bilowday, waxaa meesha laga saaray Talyaanigii. 1941-dii waa laga saaray Talyaanigii. Meeshii waxaa la wareegay Ingiriisa, afartii qayb la mareegay marka laga reebo qaybta Faransiiska ay haysteen. Koonfurta Soomaaliya, waqooyiga iyo NFD iyo Soomaali Galbeed dhammaan Ingiriisa maamulayay marka laga reebo qaybta Faransiiska ee xeebta iyo Jabuuti. Taa marka waxaa bilaabatay marka dagaalkii labaad adduunyadu intii uu socday, Soomaalidu waxay bilaabeen kacdoonno oo ah xornimo doon, oo waxaa lagu aasaasi doonaa ururkii dhallinyarada ee SYL 1943-dii. Qaybteenna koowaad intaas ayaan ku joojinaynaa.